Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulanno. Waa Talaado, 27-ka bisha ayay annaga weli noo tahay, dadka qaarna 28-ka Arbaca ayayba ku jiraanba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaynu idinkula wadaago xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dadka deegaankeeda waqooyiga Minneapolis town hall kulana kula hadlaysay ayaa nin caddaan ah uu soo weeraray, waxaana uu ku buufiyey waxyaabo liquid ah oo aad u ur badan iyadoo dadka la hadlaysay. Ninkii waa la qabtay. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna waxa ay diiday in ay joojiso hadalkeedii oo waxa ay tiri: "Waan dhammaystiranayaa arrintaasi, waan idinla wadaagayaa." Labadii askari oo Sabtidii ninkii caddaanka ahaa ee kalkaaliyaha caafimaadaha ee Alex Pretti ku dilay Minneapolis oo shaqada laga joojiyeyna waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo la hadlaysay dadka deegaanka laga soo doorto, gaar ahaan waqooyiga Minneapolis, kulan waxaa jira town hall la yidhaahdo oo xildhibaan kasto deegaanka laga soo doorto intuu tago uu dadkiisa kula hadlo. Marka xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dadka deegaanka laga soo doorto la hadlaysay oo dad fara badan ay goobta joogeen ayaa iyadoo hadlaysa islamarkaana ka hadlaysay ICE iyo wasiirka amniga gudaha, waxaa soo weeraray nin caddaan ah oo waxyaabo liquid ah oo dareere ah aad u ur badanna ku buufiyey. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay sheegaysay marka uu ninkan soo weerarayo oo waxyaabahan uu ku buufinayay, waxay dhehaysay ciidamada ICE gebi ahaanba waa in meesha laga saaraa oo la baabi'iya, ICE dhanba meesha laga saaro, islamarkaana dib u habeyn xitaa laguma samayn karo. Waxa ay sidoo kale dhahaysay wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waa inay iscasishaa, haddii kalena xilka qaadis ayaa Koongareeska uu ku samaynaya. Markii intaasi ay tiri ayaa ninkan caddaanka ah wejigeeda horteeda inta uu soo maray ayaa waxa uu ku buufiyey waxyaabahan aad arkaysaan oo dareeraha ah ayuu ku buufiyey. Islamarkaana isla markiiba ilaaladeeda ayaa ninkii gacanta ku dhigay, waxaana ninku xitaa uu ku qaylinayay "Ilhaan Cumar waa inay iscasishaa" ayuu ku qaylinayay. Isla markiiba Ilhaan xitaa dhinaciisa ayay u oroday, laakiin ilaalada ayaa ka celiyey. Ilaaladii ayaa ninkii gacanta ku dhigay, islamarkaana dhulka dhigay. Ilhaan Cumar isla markiiba marka ilaaladeeda ayaa u yimid si ay goobta uga wadaan, waxayna tiri: "Maya, ma tegayo, hadalkayga waan sii dhammaystiranayaa." Waxa ay sheegtay weliba ninkan foosha xun, waxay tiri: "Igama hor istaagayo inaan hadalkayga joojiyo." Xitaa ilaaladeeda waa ay ka baryayaan in ay xitaa dharka soo bedelato, maxaa yeelay dadka qaar waxay leeyihiin waxaan aad ayay u ur badan yihiin, tiish halaysiiyo ama napkin ayay leedahay oo aan isaga tirtiro. Waxaana la taliyayaasheeda xitaa ay leeyihiin at least ugu yaraantii dharka soo bedelo, kadibna dib u soo laabo. Marka Ilhaan waa ay diidaysaa, "10 daqiiqa halaysiiyo" ayay leedahay oo hadalkayga aan ku dhammaystirto, oo waa ay diidaysaa inay goobta ka tagto. Dadka waxay ugu baaqaysaa goobta joogay oo dhegaysanayay in ay isdejiyaan, islamarkaana waxa ay sii wadanaysaa hadalkeeda iyadoo weliba aan la ogeyn waxyaabahaasi lagu buufiyey oo dadka goobta ka agdhowaa iyada agteeda taagna ay dhahayeen aad ayay u urayaan, weliba ay dharkeeda ay ku ninkaasi uu ku buufiyey. Ninkan caddaanka ah ilaa hadda magaciisa lama shaacinin. Kolay ilaaladeeda ayaa gacanta ku dhigay, booliska ayaana lagu wareejin doonaa. In qof xildhibaana oo dadka deegaankeeda la hadlayso uu ninkan weeraro oo waxyaabahaasi uu ku weerarana koley waa dembi. Booliska ayaan ogaan doonaa iyo dembiyada lagu soo ogo, laakiin Ilhaan Cumar ninkaasi ayaa weeraray islamarkaana ku buufiyey waxyaabahaasi dareeraha oo dadka goobta ka agdhowaa ay sheegayaan inay ahaayeen waxyaabo aad u ur badan. Haddaba waa tan xildhibaanad Ilhaan Cumar markii ay hadlaysay hadalkii ay sheegaysay iyo ninka oo ku buufinaya waxyaabahaasi, kadibna ay leedahay hadalkayga waan sii wadanayaa oo ma joojinayo, ilaaladeeduna ay ka baryayaan in ay joojiso ayna hadalka, kadibna goobta laga wado iyadoo loo baqayo safetygeeda ama ammaankeeda. Bal ila daawada.
ICE cannot be reformed. It cannot be rehabilitated. We must abolish ICE for good. And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. I don't know.
Oh my God. Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
Smells terrible. Oh my God.
We will continue.
No, no, no. Ilhan, you need to go get checked. No.
We will continue. Assholes are not going to get away with it.
You need to go get checked. No, you don't know what he
No,
No, no, no, no. That's whatever it is smells so bad. She needs to go get checked. I don't know that was.
That's what they want. Please don't let them have it.
It's not about him, Ilhan. Ilhan, it's not about him. It's about your safety. No, he sprayed something on you. You need to go get checked. Yeah, and it smells terrible.
We're going to keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. I beg you. Please don't let them have the show. Please don't let them have the show. Please don't let them have the show. Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong, and we will stay resilient in the face of whatever they might throw at us. Everybody settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka mid ahayd xubnaha u ololeynayay in ICE gebi ahaanba la baabi'iyo oo lacagta laga joojiyo. Hadda xubnaha Koongareeska, gaar ahaan aqalka hoose, Khamiistii lasoo dhaafay waxay u codeeyeen miisaaniyadda dowladda. Waxa ay ka mid ahayd xubnaha diiday inay u codeeyaan, inkastoo toddoba xubnood oo dimuqraadiyiin ay u codeeyeen oo ay ku raaceen xubnaha Republikaanka, laakiin aqalka Senate-ka ayaa loo gudbinayaa ilaa iyo Jimcaha. Haddii Senate-ku aysan miisaaniyadda aysan meel marin oo toddoba xubnood oo Senate ah oo dimuqraadiyiina aysan helin, dowladdu mar kale shutdown ayay galaysaa. Marka xubnaha u ololeynaya in xilka qaadis lagu sameeyo amaba ay iscasisho wasiirka amniga gudaha iyo in lacagta laga joojiyo ICE, maadaama howlgalladii ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah waddanka oo hadda Minneapolis iyo St. Paul ay ugu dambeeyeen, laba qof oo muwaadiniin Maraykan oo reer Minnesotana ay dileen. Ilhaan dadka u ololeynaya ayay ka mid ahayd in gebi ahaanba ICE-na lacagta laga joojiyo, iyada dhanna la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Marka Madaxweyne Trump iyadana waan ognahay waxyaabaha dhex maray. Ammaankeeda xildhibaanada sida aadka ah loo sugo ayay ka mid tahay, maadaama hanjabaado fara badan ay dhinaca taleefanada ay ku soo gaarayeen. Marka Ilhaan ninkaasi ayaa weeraray, iyadoo weliba dadka deegaankeeda la hadlaysay, waqooyiga Minneapolis ka hadlaysay. Laakiin sida muuqata kolley wax dhaawac soo gaarsiiya ma ahan, laakiin waxyaabahaasi waxa ay ahaayeenna ilaa iyo hadda lama sheegin. Dhinaca kale, war goordhow soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in laba ka mid ah askartii Sabtidii dilay Alex Pretti oo Minneapolis ku dilay, oo ciidamada Border Patrolka ka tirsanaa ee xuduudaha ilaaliya, maadaama isla maalintiiba ciidamadii dilay ninkaasi laga waday Minneapolis, laakiin shaqada aan laga joojin oo gobol kale la geeyey. Hadda wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in labadii askari oo risaasta riday, dhammaantood risaasta ma aysan wada ridin, laba askari ayaa riday ayaa la leeyahay. Ilaa iyo 10 xabadood ayayna Alex Pretti ay ku dhufteen. Report Congresska loo gudbiyey ayaa hadda waxa uu muujinayaa in labadii askari gebi ahaanba shaqada laga joojiyey oo la fire gareeyey. Magacyadooda lama shaacin, laakiin labadii askari waxaa la leeyahay waa la fire gareeyey oo shaqadii waa laga joojiyey. Madaxweyne Trumpna waxa uu maantadii hore sheegay in baaritaan lagu samayn doono dilka Alex Pretti, oo uu sheegay in baaritaankaasina uu noqon doono mid isaga lala wadaago marka lasoo gabagabeeyo. Gobolka waa kii isaguna yiri annaguna dhinaceenna ayaan baaritaan ka samaynaynaa. Xitaa garsoore maxkamadeed inta ay u tageen, garsooruhu waa u ogolaaday in dowladda federaalku aysan baabi'in oona aysan burburin caddaymaha waxyaabihii ka dhacay goobtaasi oo dowladda federaalku markii hore gacanta ay ku deg, sida FBI da oo kale. Gobolkuna waxa uu leeyahay inagu dhinaceennana baaritaan ayaan ku samayn doonaa, dowladda federaalkuna dhinaceeda baaritaan ayay ku samaynaysaa. Xitaa waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa amniga gudaha waxaa habeennimadii Isniintu ay soo gelaysay oo Axaddu ay sii baxaysay kulan 2 saacadooda ay ku yeesheen Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo sababtay in shaqooyinkii gudaha oo ciidamada ICE ay qabanayeen Madaxweyne Trump uu ku wareejiyey Tom Homan oo dhinaca xuduudaha iyo masaafurinta u qaabilsan, islamarkaana awoodihii laga yareeyey wasiirka amniga gudaha sababta la xiriirta dilkii Alex Pretti oo arrintaasi ay sababtay. Madaxweyne Trump oo la weydiiyey xilligan maxaa kusoo beegay inaa isku shaandhayntaasi samayso, wuxuu yidhi mar kastaba oo xaaladda timaado isku shaandhaynta waan sameeyaa. Marka sidaasi ayuu Madaxweyne Trumpna uu yidhi. Marka waan arki doonaa bal arrinta Ilhaan ninkan caawa weeraray oo waxyaabahaasi uraayo ku weeraray, waxyaabaha ka soo kordho, magaciisa haddii la shaaciyo, booliskuna dacwadaha ay ku soo oogi doonaanna waan arki doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta.